Wuxuu rabay inuu macaamiil badan usoo jiido maqaayadiisa cuntada. Mulkiilaha maqaayad lagu sameeyo cuntooyinka degdega ayaa halabuur cusub la yimid, kaasoo halkudhigiisu yahay "Caqligaaga ka shaqaysii si aad ugu dheragto qiimo jaban." Ninkan u dhashay waddanka Morocco ayaa hoteelkan ka furay magaalo ku taala Faransiiska. Wuxuu macaamiishiisa xujo uga dhigi jiray inay ka shaqeeyaan isla egtan xisaabta ah ee lagu qaato manhajka dugsiga sare. Qofkii ka shaqeeya wuxuu helayaa cunto dhammaystiran oo bilaash ah. Mulkiilaha hoteelka ayaa sidan yidhi: "Duruufta ayaa igu kaliftay inaan ka haro waxbarashadeedii, gaar ahaan barashada xisaabta. Sidaa darteed weli waan jeclahay." Wuxuu isku xiray jaceylkiisa xisaabta iyo hal abuurkiisa ganacsi. Toddobaadkiiba hal isla eg oo xisaab ah ayuu dad ku xujeeyaa inay ka shaqeeyaan. Xaruntiisa ganacsi waxaa yimaada dad aad u badan si ay jaaniskaas uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed, inta aad tegin miiska cuntada laga dalbado, waa inay istaagtaa sabuuradda oo aad ka shaqaysaa xisaabtan si maskaxdaada u hesho cunto lamida mid ay calooshaada u baahan tahay. Waa sababtuu halkudhigan maqaayadiisa ugu qoray "Caqligaaga ka shaqaysii si aad ugu dheragto qiimo jaban." Waa fikrad wanaagsan in xarumaha ganacsigeenu yeeshaan goobo maskaxda lagu kobciyo, sida maktabad wax lagu akhriyo ama goobo fagaarka hadalka loo diyaariyay, si loo helo bulsho wacyi ahaan aad u dhisan.